Barbadhiyow guhaa gabagabiyo ciilmaniga guntaday.
Waxaa ii sheegtay oo nagu timid in aad aragtay muuqaal laba wiil adiga aa dhashay oo laga soo daayay magafe.
Haa, meeshaasaan ku arkay.
Dadka xabsiyada laga soo daayey waa 30,000 oo qof, waxaana laga soo daayey afar magaalo. Magaalo la dhahayo Kufra.
Tahriibka inuu dhibaato yahay fiiriya. Maxamuud Xayir Bootaan 2016-kii buu tahriibay. Lacagtii tahriibkana waa laga bixiyey ee magafaha waa laga bixiyey. Magafihiina wuxuu soo sheegay wiilkooda inuu geeriyooday. Waa saxaraha Liibiya dadka lagu heesto.
Videoga si fiican u daawo. Waxaa laga yaabaa walaalka ama walaasha inaad ka dhex aqoonsatid, ama wiil dariskiina ahaa ama gabar dariskiina ahayd.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Okay, shalay iyo maanta waan yara xanuunsanaa, bal ii soo ducee insha Allah. Muuqaalkan anoo xanuunsan inaan duubo waxaa igu kalifay, waxaan arkay dad dareen ahaan ilmeynaya iyo qoysas badan oo dhalinyaro tahriibay 2002-dii ilaa 2024-kii intaa udhaxaysa oo maanta dib u helay dhalinyartoodii, wiilal iyo gabdhaba. Haddaba waxaa la soo daayey dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo sidoo kale hablo, kuwaas oo ku xidhnaa jeelalka Libiya, haysteenna magafayaasha Libiya. Maanta qoysaskii ay ka tahriibeen wiilashoodii amba gabdhahoogii maanta waxay leeyihiin rajo. Yacni markay arkeen dad la xidhay 2009-kii, 2008-dii oo dib u helay xorriyaddoodii. Dadkaa la soo daayey waxay isugu jiraan dad caan ah iyo dad aan caan ahayn. Maanta markii la soo daayay farxadda ka dhacaysa iyo Allahu akbarta. Okay, haddaba maanta faamil kasta oo ay ka tahriibeen wiilal iyo gabdho maanta rajay leeyihiin. Maanta rajay leeyihiin oo waxay ka dhex raadinayaan dhalinyartoodii dadkaa la soo daayay. Waxaa la soo daayay dad ilaa 10,000 gaadhaysa. Okay, bal adigu commentigula wadaag, ma jiraa qof wiil amba gabar tahriibtay? Okay, qoys kasta ee uu qof ka tahriibay maanta waxay ka heleen dadkaa la soo daayay. Adiga laftaada markaad muuqaal ka daawatay, wiil amba gabar kula dhalatay amba aad jaar tihiin amba aad garanaysid ma ka dhex aragtay? Horta xorriyaddu aad bay u fiican tahay. Markaad bilaa xorriyad tahay, wallahi waa falxumo, mar keliya ayaad adduunka nacaysaa. Bal ka warrama dadka imika meel ku xidhnaa ilaa dhowr iyo 20 sano haddaanay ka badnaynba oo la soo daayay, farxad kuwaasi malaawis daldalila. Okay, muuqaalka noo qorxay oo like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Barbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciilmaniga guntaday. Garbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciilmaniga guntaday. Gabaxidhiye gubaygaan weligelin weligelin toddoba, gabaxidhiye gubaygaan weligelin.
Waa salaamantii walaalay. Sa hadda ujeeda, wiilka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen Dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka carareen oo nolol raadinayaan oo u socdaan Yurub oo Libiya lagu qabtay. Libiya waxaa ku qabtay nin oo ka mas-uul ah tahriibiyaasha. Halkaasaa guri lagu haayay masaakiinta la dilaayay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhahayaan alxamdulilah inuu booliiska Liibiyaanka hele oo gaari la saarayo gabdho Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda kasoo carareen. Dalkooda waxay kasoo carareen aano qabiil, qabiil oo maanta lacnad noqota, ibnu nacla, qabiil oo maanta kabahay ka qaalisan, qabiil oo maanta ummadeena Soomaaliyeed ka dhigta qaxooti. Gabdhaheena maanta saan u qaylinayaan. Aduu haddaad dhalinyaro tahay, waxaa lagaa dhaadhicinaya reer hebel a maanta qiimo leh. Qofka taas ku dhaho reer hebel qiimuu leeyahay, waxaa ogaataa cadow inuu kuu yahay, si kastuu kuu dhow yahay. Maanta qabiil dhalinyaradeena maanta dhabarka ka jebisa. Saa u aragteen gabdho Soomaaliyeed oo dhahayaan alxamdulilah, oo Ilaahay casa wajal og yahay meesha lagu haayay waxa lagu sameynayay, taas oo ummadda dhan ka jiifaan. Qabiil oo maalmo ka hor cunug 12 sano jiro oo dhahayo idila, laakiin ii sheega waxaa dembiga sameeyey, oo gacanta laga goynayo oo maskaxda laga goynayo, qabiil waaye. Cadowgaaga maanta kow shisheeye ma ahan, cadowgaaga kow waa qabiil waaye. Maalinta fahamtid sirta iyo ciyaarta ka dhaceysa Soomaaliya waa maalinta ka baxaysa addoonnimada. Way kaa dhaadhicinayaan, waxay ku dhahayaan shisheeye aa cadowgaaga koowaad ah. No, cadowgaaga kow waa qabiil oo ku keenta argagixiso, waa ku keenta shisheeye. Qabiilka waxaa waaye furaha aa ka baxaysa addoonnimada. Maalintaa qabiil ku istaagtid, aad dhahdid qabiil waa lacnad, waa maalintaa horumar gaaraysid. Saa ila fiirinaysiin walaalayaal, 2024-ta bishii shanaad 23-deeda UN-ta waxay kusoo qoraysaa maamo la dhaho Farxiya. Waxay happy ku tahay inay aragto cunugeeda oo daawada qaata talaasha oo daacunka ah oo u keentay Ingiriiska iyo Maraykanka, leannu qabaa'ilka Soomaaliya joogaan baddooda ma ilaalin karaan, daawo xataa ilmahooda ma u keeni karaan. Wixii laandheera ka yihiin Ilaaha og. Weligay ma arkin laandheero oo ilmihiisa xataa daawo u keeni karin. UN-ta waxay soo qoraysaa hooyadan Farxiya inay happy ku tahay inay cunugeeda maanta xaalad fiican ku jiro markuu qaatay talaasha oo daacuunka ka caawinayso. UN-ta waxay ku dhahaysaa Africa waqti waxaa imaatay aa caawin lahayn ilmaha oo ku dhaceyso cudurkan la dhaho daacuun. UN-ta maanta ka walwalaysa ubadkeena meeshii dadka laandheerayaasha ka fikirayaan jeebkooda iyo ka fikirayaan guryaasha ka dhisanayna Kenya iyo Uganda iyo ka fikirayaan Dubay maa degnaa mise Qatar maa degnaa, intii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo gobol kasta Soomaaliyeed lagu mashquuliye reerkaaga difaac. Waxaa ku dhahay haddaad dhalinyaro tahay maanta 2024-ta ku jirtaa, adduunka maanta isku xiran tahay. Maanta anuu Sweden kasoo hadlaya, iga daawanaysaa Africa. Waxaa ogaataa kansarkan la dhaho qabiil, waktigu waxaa imaatay anaka dhan hal gacan noqono, a ku istaagno qabiilkan, laano ma ahan wuxuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Tan waxaa waaye cudur oo kansar ka daran oo la dhaho qabiil oo lacnad ah maanta. Allah kariim.
Videoga si fiican u daawo. Waxaa laga yaabaa walaalka ama walaasha inaad ka dhex aqoonsatid, ama wiil dariskiina ahaa ama gabar dariskiina ahayd. Waa wiilal aad u tiro badan, 80%na Soomaali waaye. Hal hal Suudaana ku dhex jira iyo laba Etoobiyaan iyo saddex Eritreyaan, wax saas ah. Inta kale Soomaali waaye. Inaa garatidaa laga yaabaa wiil ehelkiina ah ama qaraabada ah ama dariska ah ama walaalkaaba ah ama walaashaada ah. Dad badanaa kolley is helay hadda, dadkii farxadahooda way usoo noqonaysaa, ayagana caafimaadkoodii way heli doonaan, liannahu 14 sano, 15 sano qof la jirdilay, ku noolaa baasta macaroni, ciyaar ma ahan, ciyaar ma ahan. Marka haddii ehel uu kaaga jirinna, u share garay ciddii ehel uga jiro inay ka dhex helaan. Intaas waa laga yaabaa qoys 15 sano farxaddii ka maqneed, wiilkoodii nolol iyo geeriba ay ku la'aayeen, inay hadda ku helaana laga yaabaa. Marka u share gareey. Share gareyntaada waxay ka qayb qaadanaysaa hooyo murugaysneed inay farxad isku beddesho murugadii, aabbo murugaysnaa inuu farxad ka qaado murugadii hadduu wiilkiisa ama gabadhiisa meeshaan ka dhex helo. Dad qaar oo waxaa jira dhowr bilood bis Soomaaliya kasoo maqnaay, dhowr bilood ayaa ku jira xataa oo kusoo dhex dhacay. Dhowr bilood ayagoo Soomaaliya kasoo maqan ayay kusoo dhex dhaceen. 2019-kii dad soo baxay hataa way ku dhex jiraan. Marka u share gareey, faa'iiday u tahay share-taada. Adiga waxay awoodaa in family ay is helaan. Murugu waayo, waa dareemi kartaa hooyo wiil ka maqan ama gabar walaalkeed maqan yahay, curadkii guriga maqan yahay, waa dareemi kartaa dabcan. Inaa u share garaysid ayaan rajaynayaa siday isu helaan qoysaska kala maqan. Muddo aad u dheer ayaa la kala maqnaya, ciyaar ma ahan.
Inta murugada weli haysatana inay faraxdaan rajaynayaa, ay wiilashooda ama gabdhahooda ayagoo caafimaad qaba ama maamooyinkoodaba ay u helaan, ayagoo nolol u raadinaya waalidkooda ama ciddooda ama ilmahooda ayay kusoo dhexdhaceen masiibadan. May ugu talagelin ayaga inay meesha tagaan la qabsado, may ugu talagelin. Dadaal bay ka ahayd inay Yurub. Dadka xabsiyada laga soo daayey waa 30,000 oo qof, waxaana laga soo daayey afar magaalo: magaalo la dhahayo Kufra iyo Bangazi iyo Tarabulus iyo Bani Waliid. Afartaas magaalaa dadka laga soo wada daayey. Dadka weli dowladda raadin ugu jirta. Meelihii lagu hayn jiro dhan waa la jijibiyey. Dadkii beeraha ku falanayeyna digniin cad aa la siiyey: haddii lagugu arko qof ajnabi ah adoo ku xamaalanaya ama tahriibinaya, ogow dhiiqaan lugaha kuu gelinaynaa. Dowladda Libiya saas dhaaday. Kolley dacooyinka maamooyinka loo aqbalay dabcan, saan isleeyahay. Maamo cunugay dhashay salaatuleel habeenkii u taagan, "Ilaahow, cunugaygii aan nolol ii geeri mid un ku maqlaa," hooyo ku ducaysanaysa. Yacni Ilaahay ducadeeda wuu aqbalayaa, ciyaar ma ahan. Yacni 1500 oo guriyaa la jijibiyey. 1500 oo guri, calaa gurina waxaa ku jirtay 20 iyo jajab qof. Ada 20 qof iska dheh, almost waa soddon iyo dhowr kun oo qof. Dadka hadda lasoo xaqiijiyey, dowladda oo Libiya ay xaqiijisay, waa 30,000 oo qof. Soddonkaasoo kun oo qof ma ahan Soomaali keligiis. Eritreyaan baa ku jira, Etoobiyaan baa ku jira, oo Nigerian baa ku jira, Sudanese baa ku jira, Masaari baa ku jirta. Marka dad badan baa ku jira, haba ugu badnaata Soomaalida. Laakiin alxamdulilah weeyaan, dad toban iyo dhowr sano kala maqnaa hadda is helay, ciyaar ma ahan. Warqadihii waa gudbiyey, yani magacyadii iyo sawirada ay soo dirteen waa gudbiyey. Sabdi waaye, xafiiskooda ma shaqaynayo, laakiin boostadan ku riday, maadaama qof aad la kulmaysid ama waxa u kala dhigdhigi kartid uusan jirin. Laakiin warqadihii aan ku qoray magacyada waxa dhan waa boostadan geliyey, ayagaana raadinayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Intii la helay waa la helay, alxamdulilah. Intaan weli la helinna waa rajaynaynaa in la helo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kolley meesha waa lagu rafaaday, dad oo muddo dheera dadkaas lagu gumaadayey, beerana lagu falanayey. Ilaahaygii horta hadda ka soo badbaadiyey. Intii dhimanna inuu Ilaahay si ugu dhaqsiyaha badan hadalladooda soo yeersiiyaan rajaynaynaa insha Allah. Idinkana ducadiina waa muhiim, videogana share gareeya. Cid walbo cid ka maqan waa rajaynaa inay ciddeedii hesho insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Tahriibka inuu dhibaato yahay fiiriya. Maxamuud Xayir Bootaan 2016-kii buu tahriibay. Lacagtii tahriibkana waa laga bixiyey, ee magafaha waa laga bixiyey. Magafihiina wuxuu soo sheegay wiilkooda inuu geeriyooday. Waa saxaraha Liibiya dadka lagu heesto weeyaan ee hadda lasoo daayay, ee hadda la qabtay, ninkii hadda la qabtay ee qaa'inka ahaa weeyaan. Wiilkii walaalkiis Maxamuud Xayir Bootaan walaalkiis oo jooga Carma baa wuxuu arkay, maxaa la dhahaa, dadka hadda lasoo daayay ee laga helay saxaraha Liibiya laga helay baa wiilka laga dhex arkay asoo gacanta taagaya. Waa wiilka fallaadha hadda idiin soo saaray. Soomaaliya, bal horta videogan wiilka u faafiyo oo wiilka gaarsiiya. Wiilka Maxamuud Xayir Bootaan baa wiilkaa la dhahaa. Hooyadii iyo dadkiisii baa raadinayaan wiilkaas. Marka videogan wiilkaas ha loo share gareeyo oo hala gaarsiiyo. Dadkaas waxaa lagu haystay saxaraha Liibiya. Ka warama, Allah inuu tahriibka dhibaataya. Waxay islahaayeen nolol qurux badan gala, farxad gala, nolol waxaan ku uri tii Soomaaliya ka wanaagsan gala. Laakiin maxay galeen? Hoog iyo rafaad iyo silic iyo saldhig iyo jeel bay galeen, iyo in la silciyo bay gacantooda ku doonteen. Ilaah waana tahriibin, Rabbiyo Raxmaan. Oo dadka tahriibiyaashaabaa ku iri, bal wadankooda ma iska joogaan? Maxaa dhibay? Walaa waxaan ku hadlay xitaa waa garan lahaa. Ani dhan waa naxsana, waa qalqalsanaya. Bal walaa, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii videogan wiilka ugu gaarsiiya oo u faafiya.
Walaal, ii share gareeya fiidiyowga, ii share gareeya, ii gaarsiiya wiilka Maxamed la dhahayo. Maxamedow walaal, nala soo hadal, walaashaas Soomaaliyeed baanahay. Walaal, wiilkayga waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Xayir. Walaal, iigu share gareeya wiilka.
Asxaabi, asalaamu calaykum. Picturekan kor aa aragtiin waa walaashay Ifrax Maxamed Cali Abukar. Waxaa noogu dambeysay 2014-ka. Waxay ahayd dadka Libya baxay markaas. Marka waxaan rajeyneynaa dad badana maqalna shalay daraad lasii deynayay oo Libya intaasoo sano ilaa 2009-kii lagu hayay. Qofkii yaqaano mise qofkii magacaas arko, haddaad meesha joogtiin, haddaad ka tirsan tahay Soomaalida meesha ku jirto oo social media markaas haysato, walaal macaan oo aan gabar Soomaaliyeed waaye. Waxay kasoo jeedaa Xamar, Muqdisho ku dhalatay gabadhan. Ayadoo yaray soo baxday markaas 20, 23 jirtay.
Weli war kama hayno oo since 2014-kii qof ayadoo waxaa noogu dambeysay dhahaysa doon baa raacaya. Waxaan isleenahay family ahaan inaysan weli aysan badda gelin oo dadka meelaha lagu haysta ay tahay. Insha Allah rajaan leenahay hadduu qof walaalkiina Soomaaliyeed ka caawi karo gabadha. Waa gabar xaweyn, hooyadeed Saleebaan waaye. Haddaa saas noogu raadi kartiin, please saas noogu raadiya, nagu caawiyo. Magaceeda waxaa la marlaad nagu soconaya Ifraax Maxamed Cali Abukar. Picturekeedana waa arki doontiin. Picture badan kama heyno, only laba picture camal aan ka haynaa. Marka insha Allah walaal Soomaaliyeed, qof kaste oo Libiya dadka yaqaano oo dadka lasoo daayay wax naga caawi karo, naga caawiya please. Gabar Soomaaliyeed waaye, walaalihiin waaye, walaashiin waaye. Marka ilaa khayran.
Aabbahooda waa dhintay, hooyo macaan. Intii adigu way ku dhintay, hooyo macaan.
Insha Allah. Waxaa ii sheegtay oo nagu timid in aad aragtay muuqaal laba wiil adiga aa dhashay oo laga soo daayay magafe.
Haa, meeshaasaan ku arkay.
Haye.
Laga soo daaya, laga soo daaya.
Wiilashaada magacyadooda noo kala sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdi Saleemaan aa la kala dhahaa. Adoogooda waxa waaye Cabdi Muxudiin Axmed.
Maya, mid mid noogu sheeg labadaada wiil magacyadooda, hebel hebel iyo hebel hebel leh.
Haa, waxaa waa Saleemaan Muxudiin Axmed, Cabdi Muxudiin Axmed.
Ah, Cabdo iyo Saleemaan waa marka.
Haa, Cabdi Saleemaan.
Waa gartay. Marka waa labada wiil ee soo muuqatay oo muuqaalada laga soo duubay oo isla sawiran.
Haa.
Markay baxayeen goormay ahayd?
2009-kii.
2009-kii wiilashaada baxeen. Xilligaas wiilashaada ay baxayeen meeqa sano jiri ahaayeen?
Waxay ahaayeen 15 sano, 16 sano, labo da isku xigta waaye.
Waa yaraayeen.
Haa.
15 sano ayay labada wiil maqan yihiin marka.
Haa, waaba ka quusayba hooyo macaan inay dhinteen. Waa magafaa qabsaday, waxaa beeraa lagu falahaa, iyagana ima soo hadlin.
Meesha aan ku suganahay waa xafiiska dadka laga baafiyo. Dabcan calaamadaas aad iyo aadaa u taqaanaa. Ehel badanaa ishelay, ehel badanna weli way kala maqan yihiin. Magacyadii iyo sawiradii aa iisoo dirteen si toosaan dhammaantooda ugu gudbiyey iyo lambaradaa intaba iisoo dirteen. Eheladiina haddii la helo, wiilashiina ku maqan Libiya iyo gabdhihiina ku maqan haddii la helo, lambarkan igala soo xiriiri lahay saa iigu soo dirteena anigana u gudbiyey iyo magacyadoo saddexan. Si toosaa meeshaan ugu suganahay. Dadaal waxaan ugu jirnaa ehelada kala maqan siday isku heli lahaayeen. Qaar baa dhowr iyo toban sano kala maqan, waana cuquubo hooyo loo sheegay wiilkeeda in meeluu ku maqan yahay aan la ogeyn ama uu geeriyooday oo haddana nool aa la helay 10 sano kadib. Dad inay dhinteen loo duugay yani oo tacsiil loo dhigay oo hadda la helay baa jira. Shalay dad badan oo farxay baa jira, famiilo badan aad u farxay. Maanta kuwa la soo daayay laga yaabaa inay kuwa ku jiraan. Haddana si toosaan meesha aan wixii macluumaad ay iisoo dirteen oo dhan aan u gudbiyey. Waa ujeedaan dabcan xafiiskoodii waayo ugu weynaa meeshaan ku yaalo. Dartiinaan u tagay, waqtigaygii iyo howlahayga aan lahaa dhan idinkaa idin baabi'iyey. Maamo murugsan wax lagu farxa ma ahan, hooyo murugsan kana maqan ilmaheedii wax oo laga seexa kara ma ahan. Alxamdulilah, ugu dambeyn intii guulaysatay waalidiintooda iyo ilmahooda iyo caruurtooda ee is heleen waa u hambalyeynaya. Inta weli aan is helinna waa idin rajaynaya inaa guulaysataan. Macluumaadkiina si toosaan u gudbiyey. Insha Allah waa rajeynaa, waa rajeynaa. Kolley waa wada taqaanaa calaamadan Red Cross aa la dhahaa, waa Ataba Bilaa Xuduudna waa la dhahaa, Saliim Alaxmarna waa la dhahaa. Marka waa rajeynaa inaa is heshaan dhammaantiinaba insha Allah. Jimcaha fadligiisa sibdiga jawaab cad inaa heshaan ayaan rajeynaa. Dadkan dad seexda maahan, 24 saac waa dad soo taagan raadiya qaabkii waalidiinta ay ilmaha kala maqan ay isku heli lahaayeen. Waa isku xirka dunidoo dhan bay isku xiraan. Haddii qof Jabaan uu jooga hataa oo Xamar laga baafinayo, way keenayaan dadkan, wax lacagaana kaama qaadanayaan. Marka aniga waan awoodaa adeega oo wax yar ee aan meel idinkaga geeyo, culays iguma hayso, waana fuliyey intaa.
Assalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel walba oo adduunka aad ku nooshihiin, jumca mubaarak. Maanta subxaana Allah, daraad walaalkeena, Ilaah u naxariisto, Maxamed Muxudiin, adi isbuuc camal aa laga jooga, adi dhowr iyo toban beri waa intuu duugan yahay, waa dhinti.
Allah raxma. Maxaa ka dambeeyey dhimashadiisi? Subxaana Allah, labadiisa walaal asiga oo la dhashteen oo la kala dhahaaya Saleebaan Muxudiin iyo Cabdi Muxudiin, 2009-ka say Libiya u tageen oo luu tirinay inay dhinteen, maba nooleenba. Waalidka iyo familka kulli macnaa waa baquusteenba inay dhinteena loo haasta. Ana xataa wallaahi ilaa 2009 dheeldheel maa dad baxeen, waa nool yihiin miis dhehaysid bis waa iska xirnaayeen. Iyo dhalinyar badan waaye, baafinaa lasoo geliyay. Xataa Ilaahay cadowgii gacantood waaba kasoo bixiyba. Halaa dhintay, Ilaahay maamadu muxuu ugu bedeli labo. Marka Ilaahay subxaana qaadir waaye, subxaana Allah. Aad iyo aadaan u faraxsanahay walaalkay Saleebaan, walaalkayga Cabdi, come back your home, wadankiini gurigiini kusoo laabta idinkoo caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Ilaahay hadduu cadowgaas gacantiis naga soo bixiyey, alxamdu.
Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn, waan idin salaamayaa meel walbood joogtaan daafaha caalamka. Waxaan halkan ka sheegayaa inuu naga maqan yahay wiilaa walaalanahay, noogu wardambeysay sanadda markay ahayd 2008kii ilaa 2009kii, markaasoo inoogu wardambeysay Libya inuu doonka raaci rabay. Waqtigaas wixii ka dambeeyey hadalkiisa waan weynay, dhimasho iyo geeri intaasba kuma hayno. Laakiin nasiib wanaag, dhalinyaro ayaan hore lasoo daayay ayaan videoga ka dhex aragnay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad nala raadisaan. Magaciisa waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi. Waxaan dhammaan ummadda Islaamka ka codsanaynaa inay halkan TikToka nagala soo xiriiraan wixii xog ah aad ka haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa hadduu videogan kusoo gaaro inaad noo share garaysiin si walaalo badan uu.